Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa guriga uu ka degan yahay ama hoteelkii uu ka deganaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa hareereeyey ciidamo aad u badan oo Kenyaana, iyada oo la duldhigay askar aad u badan. Sidoo kalena wararka qaar ay sheegayaan in go'doon lagu geliyo gurigiisa. Wararka soo baxaya waa iskhilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waxaa la doonayaa in xabsiga la dhigo loona gacan geliyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ammaankiisa awgii oo la sugayo ay ciidamadaasi u duldhooban yihiin. Wararka aanu helayno waxay kaloo intaasi ku darayaan in loo diido madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuu kulamo la qaato odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, waxaana halkaasi hadda la kordhigay ciidamo aada u badan sida wararku ay sheegayaan. Axmedoobe ayaa Kenya u tegay inuu la kulmo madaxda ugu sarreysa waddankaasi, gaar ahaana taliyaha sirdoonka ciidamada Kenya iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Etoobiya oo halkaasi ku sugnaa ayuu kulamo la qaatay. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi inuu ku xaniban yahay ayay wararku qaar sheegayaan. Wuxuu qorshaha Axmedoobe in maalmo kooban uu ku sugnaado Kenya, kadibna uu kaga sii gudbo magaalada Abu Dhabi ee sutag Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee safarkiisa khalqal ayaa la geliyey, xaaladiisa amni ayaana caawa halis ku sugan, sida ilwareedyo wargal ah ay u sheegeen telefishinka Dhaxalgal. Wararku waxay intaas ku darayaan in khatar weyn iyo khalqal ammaan uu ka jiro guud ahaanba Nairobi, gaar ahaana halka uu degan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Mucaaradka ayaa waxay sheegeen in dowladda federaaliga ay isku dayeyso hajuumaad iyo hagardaamo ay ku hayso hogaamiyaha Jubbaland, laakiin Axmedoobe qudhiisa dhowr iyo 50 cisho kadib waxa uu u tegay Kismaayo waa isku hanleyn uu ka qabo madaxda waddankaas, sida ay rumaysan yihiin dad badan. Si kastaba Axmedoobe ayaa 25-kii Novembar mar kale dib loo doortay, wuxuuna noqday madaxweynaha Jubbaland. Saddex jeer oo xiriir ayuu ku guuleystay, wax ka badan 16 sano ayuuna ka arriminaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka habxukunkiisa la dhacsan ee reer Jubbaland waxay leeyihiin waa u qalmaa marar badan in lasii doorto. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ganafka ku dhufatay in mar kale dib loo doorto, waxayna sheegtay in gebi ahaanba aysan aqoonsanayn doorashadii uu ku soo baxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Laba murashax oo kale ayaa la tartamaysay. 75 xildhibaan ayaa doortay, 55 ka mid ah codadkii markaasi ay dhiibteen golaha wakiilada Jubbaland ayuu helay, sidaas ayuuna ku noqday madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland 5ta sano ee soo socota. Bilihii Oktoobar, Novembar ilaa iyo December ayaa waxaa markaasi dowladdu ay ku eedeysay Axmedoobe inuu yahay nin ka fallaagoobay dowladda, ayna hore ugu jartay warqad ay ugu yeertay in ay tahay waaran soo qabasho ah. Markiisa isaguna maxkamad ku taal degmada Kismaayo ayaa waaran soo qabasho ah u jartay nin ay ugu yeertay eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ina Suuban Sabriye, islamarkaana loo baahan yahay in xabsiga la dhigo, sida maxkamadda Kismaayo kolkeeda iyaduna ay sheegtay. Si kastaba khilaafka hadda u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda cirka ay isku sii shareerayaan, laakiin beesha caalamka ayaa isha ka daawanaysa. Doorashadii Axmedoobe ma taageerin mana diidin. Sidoo kale madaxda Soomaalida ah, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa bogaadiyey doorashadaas. Dowladdu iyaduna ganafka ay ku dhufatay. Waxaa la rajaynayey in caleemasaar loo sameeyo kol dhow Axmedoobe, hase ahaatee caawa war dhiilale ayaa usoo yeeraya dadkii taageeradiisa ahaa ama isagu markaasi la dhacsan ahaa xukunkiisa oo khatar iyo khalqal amni inuu caawa ku wajahayo Kenya ayay wararku sheegayaan. Wax walba oo xoga oo ka soo kordhay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan Nairobi halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii inta nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay, muuqaalka like saar, sidoo kale rukumo barahayga bulshada. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawade.
Waxaan u imid baan rabaa inaan kaleergareeyo. Aniga waxaan u imid nimankaa shayaadiinta ee aada moodo eeg, yacni inaysan gob ahayn oo dagaalkoodu dagaal gobeed xitaa uusan ahayn, oo ay yacni yihiin waxa ka buuxsamay baadilkii baa ka buuxsamay. Meelay ku soconayaan, intay ku jiraan bahalaad moodaa, godadkay gelayaan, meelay ku jiraan, geeday dhex gelayaan. Yacni wax lala ma qorshaha adduunka waxa eeg, waxaa adduunka dagaal soo dhacay iyo waxaa adduunka wax soo xukumay ilaa xilliga casir jaahiligii, waxa ay wadaan cid keenta oo bini aadana lama sheegin. Diin muslim maaha, mid gaalo maaha, yacni waxay yihiin lama yaqaan. Anigu nimankaas meeshay shalay dadka ku qaleen oy ceesha ku gubeen oo dandaradaadooda ay dhigeen u sii socda, kuwaasaanu imid aniga haddii Ilaahay idmo. Waxaa laakiin la yaab ah Oo markaan maskaxdayda gadaal u celiyo aan la yaabaa, anugu qoryama qaadan, bustoolad baan qaatay. Dadku hubkiisa waa haystaa. Sababta loo daawanayo, maxaa loo daawanaya? Waaya loo daawanaya? Way sii dhex marayaan, way dhex marayaan, qoryay haystaan, waa ku sii dhex socdaan, waa la daawanayaa. Aniga ma garan karo waxaas waxay yihiin, ma garan karo. Waxaan rabaa galabta inaan caddeeyo meesha Shabaab raadkiisu ku yaallo oo hadda joogo. Halkaasuu ka yimid, webiguu soo gooyey, laamiguu gooyey, buurahow galay sooma. Inta raadka Shabaab ku yaalla, qof kastoo ku nool xabad gantaalaan ku dhufanayaan. Qof kastoo ku nool, ayaga iyo Shabaab waa isla mid, ma la kala reebayano. Ayaga iyo Shabaab, meesha Shabaab joogo qofka olog la ah oo la nool, ma adigu la noolaato, anigu somaa la noolaado, sabab waayo annaga la noolaadaana. Qofka la nool waa haddaba eega, hadhow calaa geelaay iyo habar baa habar dishay iyo niiko, maya, ma shaqaynayso. Waa inaga digaynaa, la guura ayaga, la guura meeshii laga ahaa ayaga la aada ama ka fogaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anigaa dhaartay, cidda Shabaab olog la ah oo la deganoo wax la cunayso meel kula nool iyo Shabaab waa isugu kaymi. Waa nala duqeeyey, ilmaa nalaga dilay, ari baa naga dhintay, xagganay beeshay, ma shaqay doontano. Hadda yaa qoortiisa haysta? Hadda maxabadaa dhacaysa. War ka guuree caawa, ka guuree. Haddaadan ka guuraynin, adkaysimadeed yeesha. Aniga reer Hiiraan waxaan rabaa inaan u sheego, khaasatan ragga aan la hadlayow, haddaad u haysataan mashruuc Cali Jeyte leeyahay dagaalka Shabaab, maaha. Waa uu ariga ka xoogayaa waa adinka, waa uu ceesha ka gubay waa adinka, wuxuu wiilashooda cadcadda halkaa iyo iyagoo baabuurtoodii saaran uu dabka ku qabtay waa adinka. Waa uu beeraha, yacni weligiin miyaad aragteen qof beer loo canshuuro? Waa la arkay, laakiin geedkan gaar u canshuur, kana gaar u canshuur, geed kastoo geed mirooda in la canshuuro, kuwa noocaa u yaalla ee beerihii tabca waaye ee akhwaanow annaga aan la ogolayn, ayagii la jooga, ayagii la jooga. Waryaaya, war dadnimadu saa uma taallo, sidaas dadnimo maaha. Nooca aad ku sugantihiin nooc diyuus, nooca diyuuska la yidhaah wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa nooca diyuuska la yidhaah. Biayi sabab gabadhaada wadayaa oo kaxaysanayaa, dooraan soo barayaa, caawa hal saac inta kaxee, islaantaaduu kaxaynayaa, dooraan ba doore maxaa la yidhaha? What do you say? Dooro, dooro maxay ahayd? Midda kale, habeenka madow wax la baraa maxay yihiin? Maa maalinta cad la baro? Haddii gabadhaada iyo islaantaada amar la'aani kaxaysanayo, miyaadan diyuus ahayn? War dadku waa dhintaa oo kolley la noolaan mayee, karaamo ku dhinta. Intaa idinkoo karaamo la dhima lahaydeen, intii adinkoo qalbiga laydinka kaajay aad dhiman lahaydeen, adinkoo qalbigu idiin fayow yahay dhinta. Caqliga aad ku fakeraysaan oo ah Shabaabaa inta maraa la yidhi, xagganuu maraa la yidhi, oo aad iska daawanaysaanna maaha waxaas. Gabdhuhu waa inay biyaha soo qaadaan, odagu waa inuu ciidanka hogaamiyo. Mee odayaashii? Waa inay hogaamiyaan ciidanka. Gabdhuhu waa inay biyaha ka daba qaadaan. Revolution, kacdoon baa loo baahan yahay. Waryaaya, Shabaab waa inaan isdhaafinaa. Waxba lama lihin Shabaab. Ninkii wax la yahay iyaguu ka mid yahay.
Shabaab wax la maliyin. Shabaab waa in dalka in laga saaro, waana ka saaraynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan u baahannahay sida hadda ay tahay siyaan ahayn in loo fekero. Hadda maanta siday tahay siyaan ahayn in loo fekero. Halkaasuu ka soo baxay, wuu soo dulmaray, xagganuu sii maray, kii beerta lahaa uu ka sii qaatay raashinkii, waa sii socdaa, waa sii korayaa. Akhwaan, waxaas maxay tahay? Barkee maxay tahay waxaas? Waxaas maxay tahay? War waxaas wax aadama ku dhaqmo maaha. Aniga hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, ujeeddadaan u imidna waa caddeeyey. Haddii Allah idmana, biidni illaahi alkariim, walaxaan weligood ina ku fekerin waa ku dhacaya Shabaab idanka Ilaahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihin.